Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka ka soo baxaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dowladda kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ay daboolka ka qaaday inay sidatan iyo marinka lagu muransan yahay ee Gaza u dirayso qaybo ka mid ah ciidamadeeda sida gaarka u tababaran, kuwaasoo ay sheegeen inay ugaadhsan doonaan ciidamada dooxatada ee agahaasi koonkodaya ama ka admiyeysanaya. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay inaanay ka labalabayn doonin barbariistaaga iyo taageerada bulshada reer Falastiin ee uu nacabku magomogaynayo. Waxay sheegtay inay ciidamada Iiraan si aan kabasho lahayn uga dhinac dagaalami doonaan ururada halkaasi ku sugan ee reer Falastiin ee diriirta kula jira ciidamada dooxatada. Dooda kale, wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka xukuumadda Netanyahu ayaa ku dhawaaqay arrin u qaadan waa, taasoo ahayd inaanay mar dambe ciidamada Israa'iil gebi ahaanba bartilmaameedsan doonin maraakiibta ganacsiga ee Iiraan. Arrintaas ayuu wasiirku fooda u saaray nabadgelyada maraakiibtaasi ay la wareegtay dowladda Ruushku, sidaa awgeedna aanay mar dambe dhankooda u danqami doonin ciidamada duulka dooxatadu. Geesta kale, xukuumadda madaxweyne Erdogan ayaa iyaduna tibaaxday inay minawaaradeeda dagaalka u dawin doonto docdan iyo xeebaha dalka Falastiin. Turkiga ayaa ka dhawaajiyey inay sidoo kale minawaaradaasi sida tan iyo xeebaha Falastiin u sii gelbin doonaan maraakiib kale oo la guuraynaya kowl, silsil daawooyin, biyo, bustayaal iyo weliba guryo balbalooyin ah oo uu Turkigu gaadhsiinayo bulshada reer Falastiin ee colaaduhu daashadeen. Dowladda Turkiga ayaa damuunisay in maraakiibteeda dagaalka ee majaasiisu majiiray ay amar ku qabaan inay gamasyo mariidaysan kala bogtaan cid kasta oo markaasi dhankeeda u soo heeda dawda, kuwaasoo aan cidnaba ka baryi doonin sidii ay si deggan dadka reer Falastiin u gaadhsiin lahaayeen gargaarkan iyo taakulooyinkan loogu talagalay. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay ciidamada dooxatada iyo dalka Maraykanku dhowaan isla soo taageen inay la socon doonaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ka socda xeebaha Falastiin, tiyo ay tallaabada uu haatan qaaday dalka Turkigu arrintaasi ka dhigayso hadur iyo hawtalhamaaga iyo mid aanay duulkaasi u meeldayin. Ugu dambayntii, xukuumadda Qaahira ayaa iyaduna go'aansatay inay furto marinka Rafax si markaasi taakulooyin loo gaadhsiiyo maxasta mahayamoogta maatada iyo dadka jilicsan ee reer Falastiin ee ay dagaaladu ka barakiciyeen meelihii ay huluulan jireen iyo degaladii ay ka ceelayeen, ka gadaal markii ciidamada dooxatadu duqaymo ay ku garaaceen amin haatan ku siman 10 dharaarood oo cilala ka dhashay. Weli wararka Bariga Dhexe baynu dhex qaadaynaa ee wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Kacaanka Iiraan ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay joojiso dagaalka ay ka wado marinka Gaza iyo weliba duulaanka dhulka ee agahaasi kusoo foolka leh. Ninka magaciisa layidhi Xuseen Cabdilaahiyeyn ayaa sheegay in dagaalka haatan socdaa uu noqon karo mid guud ahaanba ku fida gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dalalka Suuriya, Falastiin iyo Lubnaan. Waxa uu wasiirku guud ahaanba gardarro ku sifeeyey dagaalka 10-ka dharaarood ka aad u dhabaya Bariga Dhexe. Dowladda Iiraan ayaa ku toodhootay inay soo geli doonto dagaalkan, islamarkaana ay ka qayb noqon doonto duulaamada u dhexeeya kooxda Xamaas iyo xukuumadda Israa'iil. Dhinaca kale, ururka Xisbullah Lebnaan ayaa sheegay inay gantaalo ku garaaceen gudaha Israa'iil, gaar ahaana bogcadaha la dejiyey dadka dhulkaasi baarka loogu fidho. Wararka qaar ayaa tibaaxaya inay gantaaladani sababeen burburka dhismayaal ku yaalay dhulka qaydka u dhow, kuwaas oo la gaarsiiyey hanraawo aan yarayn. Ururka Xisbullah Lebnaan oo ah kan ugu tunka roon ururada ka geylamaa Bariga Dhexe ayaa taageero toosa ka hela dowladda Iiraan, taas oo ka dhigatay gaashaan wiileed oo ay iskaga xijiso dhinaca Israa'iil. Ururkan oo uu hor quwaaxiyo wadaadka maragku dhagga ee Xasan Nasrallah ayaa ku hubaysan saanad ciidan oo xoog leh, gaar ahaan gantaalaha meesha dheer wax ka dila. Sidoo kale, ururkan ayaa la xasuustaa inay Israa'iil fooda isdareen gugii 2006, xilligaasi oo labada dhinac iskaga hor yimaadeen dagaallo aad u qarqadhaadh oo aan waxba laysu reeban. Kusoo biiritaanka Xisbullah ee dagaalka ayaa ka dhigan in guud ahaanba uu daaq tegay dabra weerarkii ka durfaandhabaya garankarta Bariga Dhexe, taasoo noqonaysa halis kale oo aan lasii saadaalin karin halka ay rubaha dhigan doonto. Barbarka kale, dowladda Qatar ayaa dadaal lagu bixinaysaa sidii wadahadal looga geli lahaa xiisadda ka taagan dhulka la haysto, gaar ahaana sidii gogol nabadeed loogu soo dabaali lahaa dhinacyada Xamaas iyo Talabiib. Xabad joojin kooban oo xalay lagu dhawaaqay ayaa loo badinayaa inaanay noqon doonin mid xal u keenta bilada taagan iyo duulaanka dhinaca dhulka ee ay maamudayso xukuumadda Netanyahu.
Iyaduna wasaaradda warka iyo dhuranka ee dalka Eritrea oo hadal ku soo maguujisay mareegaha warka heecaysa ayaa gaballa ka caddaysay inuu hadur ahaa dhawaaqii ka soo yeedhay ninka dambaaba talada dalka Itoobiya, Abiy Axmed, kaasoo dharaartii shalay isla soo galluubay inuu maagan yahay sidii uu taabka ugu dhigi lahaa marsooyin saaran xeebaha badda cas. Xukuumadda Asmara ayaa ku dooday in arrinkaasi uu yahay gardarro aan geed la isugu soo toosin, islamarkaana aan sina loo qaadan karin, taasooba tiri laga naasnaasin doono. Waxay sheegtay in haddii biyaha badda cas la wadaago, taa beddelkeedana si wadaro golaha loogu soo aroori doono jidhaanta afdhiigada leh biyo xidheenka Abaay. Sidoo kale dowladda la weliyo ninka shaarubaha miiqa ee Siyaas Afawarqi ayaa lasoo warinaya inay ciidankeedii gelisay gaadh hore iyo heegan dambe, iyadoo guud ahaanna geed xasle ku tuurtay daawadii qosolku jabka ahayd ee ay reerahan la qaydatay. Wacaalaha qaar ayaa damuuninaya inay labada dhinac si daran u kala durkeen, isla jeerkaasna hadalkii Abiy Axmed uu ahaa mid go'aankan la isugu soo loo hayey. Labada jeedhood ee Asmara iyo Addis Ababa ayaa la bitinayaa inay ku kala ufoodeen sidii uu ra-iisul wasaare Abiy u gacal walaacsaday reerihii rogmada ee waqooyiga Maqale ee Tigree, kuwaas oo aanay iskusan bannaanayn docda Eritrea. Goobyaalka yaahinta iyo badraadiska Itoobiya ayaa noqday mid gulcub ku ah dhammaanba dalalka ku meersan xeebaha badda cas. Hase yeeshee waxaa arrinkani aamus ku weydaartay dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Eritrea oo ka mid ahaan jirtay dhulweynihii Abisiiniya ayaa la sheegay inay marar hore ka dhaarmartay in wax loogu daro duulka qobtalka ee Addis Ababa looga taliyo. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii aad dhul barwaaqiyo xaramka aad u boqoosho, hudheel aan beledkeen iyo barxaddeenna ku oolin, halkii aad beegi lahayd baan kuu biyaaminayaaye, badhegayso bulshoy. Hurdada 100 nooca haddii aad bila joogto, beeceedaan ku dhibayn. Baradii xaramkeen iyo dhul bustaana ku yaala, Barako waa magaciisa, hamoogaanin bulshoy. Haddii aad maagan tahay inaad cumraysato bisha Rabadaan iyo xilliyada kale, ama aad doonayso inaad xaramka u boqosho, shirkadda Albaraka waxay ku haysaa hudheello casri ah oo aad ku degi doonto, kuwaasoo qiimahoodu ku raali gelinayo. Waxay ku yaalaan magaalada barakaysan ee Maka, adiga oo wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiiri doona lambarada shaashada kaaga. Isaguna xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal, gaar ahaana degmada Ruqi, ayaa isa soo taagay in Itoobiya loo gacan geliyo haabada magaalada Saylac. Wuxuu sheegay inay taasi dan weyn ugu jirto beelaha Gadabiirsay. Wuxuu biniixiyey in laga hanfaqi doono maalgashi ay Itoobiya ku samayso dekedda magaalada Saylac. Wuxuu sheegay in haddiiba xukuumadda Addis Ababa ay sifo sharciga ku doonayso inay reera furto duleedada Saylac, ay lagama maarmaan tahay inay ka horbaydho xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu tibaaxay in haddii laga hor yimaado damaca dalka Itoobiya ee dekedda Saylac, ay u arkayaan qabyaalad cad oo loola badheedhay duulka Gadabiirsay, kuwaasoo ka dheefi lahaa maalgashiga marsada lagu samaynayo. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa isku soo toosiyey in dekedda magaalada Berbera laga kireeyey Imaaraadka Carabta, taasoo ah buu yidhi lugta lugteedii. Wuxuu intaa ku daray inuu Abiy Axmed isweydiiyey maxoog baan ku doonayaa mise xeelad dekedahaasi, taasoo caddaynaysa inuu guddoonsaday qaab sharci ah oo duraamasho. Mar la weydiiyey xildhibaanka, Itoobiyada aad leedahay waxbay maalgashanaysaa, iyadiiba gegiyadeeda diyaaradaha ay u dayactirayaan diigaayada Daambar ee Shiinuhu. Arrintaasi ayuu xildhibaanku kaga halceliyey in intii qudhac jirayba ay dekedda Saylac halkaasi ka soo madoobayd. Mar kale ayaa la hordhigay damaca Itoobiya iyo colaadda kala dhacaysa duulka Soomaali Maxamed ma keeni karaa in Itoobiyaanku iska kala ridaan dekedaha Soomaalida ee ay dhunqalyaynayaan? Aminta dheer ayuu xildhibaanku waxa uu kaga halceliyey weligeed may dhicin Soomaali xoog wax lagaga qaatay, sidaa darteedna aan Itoobiyaanka looga baqaynin haabada ceelka Saylac, inkasta oo ay haddana arrintani ka cadhaysiisay dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan.
Anu waxaan arkaa dadkii aniga ay soo doortay gobolkaa joogina dan baa ugu jirta in Saylac arrinteeda la furo oo malafkaa madaxweyne furo. Haddii aanay ku jirin in la isdiidsiinayo, haddii aanay ku jirin inaan loo ogolayn inay wax ka mid ah ay dheefaan dalkood, dee dalkaan aan la qabyaaladaynayn. Anigu waxaan qabaa haddii ay Etoobiya danaynayso oo sifo sharciya ay ku doonayso inay dekadda Saylac maal gashato, in qaranku aqbalo oy waajib ku tahay inuu aqbalana. Ana u hadlayo constituency-ga layga soo doortay ee aad tiri dadkaagii halkaa gobolka ka soo jeeday baa tahay.
Marka la eego colaadda guunka ee udhexaysa Itoobiyaanka iyo Soomaalida, dadka Soomaalidu aad bay uga cadhoodeen in Etoobiya ay soo haweysato deked Soomaali leedahay. Adiguna waxaad sheegaysaa hadda inaad soo dhaweynayso oo deegaanka ay manfac u leedahay. Adigu maxay tahay, xildhibaan Maxamed, sababtuu soo dhaweynayo? Ma wuxuu doonayaa in Saylac ay Etoobiya qaadato oo ku taageeraysa?
Haddii Berbere la qaatay oo ay naga qaateen Imaaraadkii, dee deked kale cid kale ka karemayna. Waa dad si sifaha fudud wax lagaga qaatana inagu ma nihin. Inagu waxaan nahay dad sharci leh. Abiy Axmedna laba jeer buu isweydiiyey, miyaan xoog ku rabaa, miyuu sifo sharciga ku rabnaa?
In la wadi jirayba qorshayaasha iyo damaca dalka Itoobiya ku yaahinayso haabada magaalada Saylac kama aysan hadal xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo aan la garanaynin waxa ay uga badan tahay.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Haddii aad la silcayso doolar aanad saxaynin, Suubiyaa sikinkiiba sarifkiisa ku siin.
Haddaad kaash la ordayso, keligaa la safaaday oo kolba meel ku ridayso, kadeedkeedu ku haysto, Suubiyaa kuu rogaaya doolarkaad la safaaday.
Sarrifle aad u wanaagsan oo tayadiisu sarrayso, dunidoo dhanba saaqay oo si kinaan ka mashquulin oo bulshadiisa ka seexan iyo Suubiyo miyaanad aqoon?
Haddaba goor kasta iyo goob kastaba ku xidhnow oo ka sarrifo sariflaha Suubiye Money Exchange.